Sakariye Cabdilaahi Yuusuf oo ahaa eedeysane ku eedeysanaa dil iyo kufsi u geystay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo dhashay saddex xaruur ah, lana horgeeyay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, ayaa waxaa hore xukun dil ah ugu xukuntay maxkamadda gobolka Togdheer, iyadoona eedeysanuhu uu xukunka maxkamadda gobolka uu ka qaatay racfaan. Heerarka kala duwan ee dhegeysi ee dacwadda kiiska dilka iyo kufsiga ee maxkamadda racfaanka oo soo maray qaybihiisa kala duwan ayaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer waxa ay go'aan ka soo saartay Khamiista 31-ka Disembar kiiska dilka iyo kufsiga ah ee loo haysto eedeysane Sakariye Cabdilaahi Yuusuf, iyadoona xukun dil ah ku xukuntay Sakariye Cabdilaahi Yuusuf, sida uu akhriyay xukunka maxkamadda racfaanka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, Sheekh Barre Isaaq Barre.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi dhaawac, iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda Qur-aankee ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare, guddoomiye; Xasan Ismaaciil Guuleed, garsoore; Cabdilaahi Axmed Ibraahim, garsoore; Kayse Biixi Cabdi, garsoore dadweyne; Maxamed Yuusuf Ibraahim, garsoore dadweyne, oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebbe, isagaana mahad leh iyo towfiiqba.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.